Waxaa maanta si rasmi u soo shacbaacay khilaaf muddo badan bay u dhexeeyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, waxaana sidaa ku sheegeen maanta markay shir jaraa'id ku qabteen xarunta maamulka dowladda hoose degmada Ceerigaabo. Khilaafkan ayaa waxay xildhibaanadu sheegeen inuu daaran yahay miisaaniyadda iyo xisaabaad, waana kuwan xildhibaanada oo ka hadlaya arrintaasi.
Halkan waxaanu shirkan u qabanay in aanu caddayn ka dhiibno, caddayntaas oo ah khilaaf inuu jiro. Wuu jiraa khilaafkuna, meeshii dad isugu yimaadaanba waa wax ka dhaca, waa la kala aragti duwanaan karaa.
Waxaa la isugu yimi danta shacabka reer Ceergaabo.
Halkan aad inta sawirku qabanayo intaad aragtaan, waxaan isugu nimi laba qodob inaan ka hadalno. Labada qodob waxay yihiin mid horeba waa uga hadlay, anigu shaksiga uga hadlay. Muranka degma ku jira golaha dhexdiisu waa mid danaha degmada ah iyo
Isqabadka laydin sheegayaa waxa weeye xagga miisaaniyadda gudahaygay ahayd, dakhliguna in laysku yadmaandhaafo xisaabtiisii waxaasna waa iska dhacdaa.
Waxaa la isugu yimi waxa weeyaan danta ummadda, danta degmada. Sida ay sheegeen xildhibaanadu, xildhibaanada halka la isugu yimi, waxaa la taageerayaa hawsha ay wadaan.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceerigaabo.